Ka nixinina waxaa igu xiran waa wax la igu caawinayo. Dabcan meesha aad joogtaanna caafimaad sigaar qalad inaan laga tago waa ogahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aabo Hani Cadey, Hilaal iyo Haaruun
Hi, I'm Akshay. I want to tell you I am not a Hindu, I am not a Muslim. I am supporting Palestine.
Baabajeeyo, shalay eberaad ka soo bilowday, maantana heer waxaa maree Ilaahayga subxaana watacaalaaga adiga arsaaqadaas adigoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabta qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxaa idin rajeynayaa idinkoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka sina waa ku daawan doonto. Allah soonka naga aqbalo. Kulley maanta waa 21, waxaa noo dhiman keliya 9 maalmood. Sagaalkaas maalmood ee dhammaanteenba aa si wanaagsan ugu wada faa'iidaysano. Waayahay, ugu horey mitaa muuqaalkan u guda gelin si aa updatekeena wax walboo dhacay dhacdooyinka Soomaaliya, gudaha caalamka dhacay, subscribe saar saa ula socotid. Sidoo kale muuqaalkan like garay, like-ta marba haddii muuqaalka aad daawanaysid adigoo like saarin ha ka tegin. Waayahay, ugu horreyn horta Ilaahay runka ma dhigo waxa dhigeena kusoo dhacayo. Maalmihii ugu dambeysay waxaa isbitaalka Digfeer ku xanuunsanaa oo xaalad halisa kula jiray aabaha jaceylka oo aad iyo aad u xanuunsanaa. Haatan dad baa waxay soo qorayaan wuu geeriyooday. Horta qof kasta saacadii soo dhimanaya. Warkaasi waa war hadda soo dhacay. Insha Allah muuqaaladeena xigaa ku xaqiijin doonaa. Laakiin daraad mase maalin hore meelaha isagoo aad iyo aad u xanuunsan ayuu wuxuu soo duubay aabaha jaceylka muuqaalkan isaga ah.
Raxmaan raxiim. Aabo Hani Cadey, Hilaal iyo Haaruun iyo wiilka waay iyo hooyadood Ismahaan, kulligiin waa idin salaamay. Ha ka nixinina waxaa igu xiran waa wax la igu caawinayo. Dabcan meesha aad joogtaanna caafimaad sigaar qalad inaan laga tago waa ogahay. Xala waa dhacay, madaxa meeshaan aad iga gaartay, saddex qodob waa la i tolay. Maadaama da'deyda ay weyn tahay, cidna ay timid warka, waxaa la galay cudurro kale in la baaro. Alxamdulilah, cudur igu cusub oo xidid wadnaha ah oo xiran yahay aa la iga helay. Marka aabbayaal, dhakhaatiirtii aan la kulmaa, turjubaankii aan la kulmaa, hadduu advice isiiyey inaan 5 days, 7 days, ilaan beri diyaarad Xamar ka baxaysa ma la helayo. Diyaaradda ugu horeysa iyo inta aan macnaha nolosha Ilaahay aan noolaan kara markaan isku fiiriyo, jawaab degdeg aan soo siinaa. Haddaan qaliin gala intana iisoo duceeyo, jawaab la'aan ma gelaayo. Waa idin jeclahay.
Muuqaalkan isaga ah xilliga soo duwaayay waa hal maalmood ka hor. Aad buu u xanuunsanaa, waxaana uu ku jira aabaha jaceylka isbitaalka Digfeer. Aabahan oo majaajilista ah, sidoo kale kusoo caanbaxay ereyga aabaha jaceylka oo caan ka ahaa guud ahaanba geyga Soomaalida, ayaa maalmahan wuxuu la xanuunsanaa cudurka sokorta ay dadka qaar lahaayeen, dad qaarna waxay lahaayeen waxa haayo dhiikar. Adigaa u xanuunsanaa. Marka haatan dad wariyaal isku sheegay waxay soo qorayaan wuu dhintay. Horta Soomaalida qaarna dhaqan waxay uleeyihiin qofka isagoo noole waxay dhahaan mararka qaar wuu dhintay. Haddaba aabaha jaceylka qaarkiin laga yaabo inaysan garanin waa kuma aabaha jaceylka. Isagoo fiyow xilligoo fiicnaa muuqaalkiisa waa kana la daawada. Waraysigii ugu dambeeyey ee uu bixiyo aabaha jaceylka waa kanaaba. Daawasho wanaagsan.
Soo dhowo, aabbaha jaceylka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Samaara, waa salaamantahay. Galabta farxad weyn ay tahay. Horta mar badan anoo gurigayga jooga waxaan arki jiray airportka oo leeyahay fanaana lasoo dhaweynaa ama wasiira lasoo dhaweynaa ama xildhibaan lasoo dhaweynaa. Galabta galabka farxad badan malaha, aadaan u faraxsanahay. Waxaan xasuustaa, waxay raalli ahaado waa idiin dheereynaa. Hal gabadhan horta adduunka dhalay 18 markay jirtay waxay tiri Holland aan deganin, aabba fasaxaan rabaa Turkiga inaan u aado. Waa diray, keligeedaan diray, bilay maqneed. Waa qiyaasi kartaa aabbo Yurub wax ku dhalay oo hal cunug leh, hal gabar dhalay oo gabadhiisa ka maqan tahay. Runtii galabtay soo degaysay airportka aadan u farxiyay, aadan u ilmeeyey. Galabta ka farxad badana.
Waxaan leenahay aabbaha jaceylka warkiisa Ilaahay sida wanaagsan ka dhigo. Insha Allah muuqaalada kale isku dayi doonaa inaad si wanaagsan iyo weliba warka saxda ah soo raadiyo. Laakiin muuqaalkan waa muuqaalkii ugu dambeeyey oo daraad lii soo diray, xaaladiis waa la socda aniga. Muuqaalkaas wuxuu la dardaarmayay qaar ka mid a caruurtiisa. Waxuu leeyahay ha ii nixina, waxbaa isoo gaaray, dhaawac yar isoo gaaray, cudur wadnaha baa laga helay. Marka Ilaahay bal sida ron alaha ka dhigo. Actor caan ah ayaa waxa uu taageeray qadiyadda Falastiin. Sidaa ognahay, Yuhuuddii Falastiin waxaa ka dhexay dagaal. Yuhuuddi way qaldan tahay, dhulkii Falastiin bay ku duushay, inay gumaysato bay rabtaa. Haddaba actor caan ah oo lagu magacaabo Akshay Kumar, waad u taqaaniine, ayaa waxa uu taageeray qadiyadda Falastiin.
Hi, I'm Akshay. I want to tell you I am not a Hindu, I am not a Muslim. I am supporting Palestine.
Yes, I am supporting Palestine.
Waxa uu leeyahay miihii ayuu leeyahay Hindu oo ah diinta Yahuudda. Sidoo kale waxa uu leeyahay Muslim miihi, laakiin waxaan ahay ayuu leeyahay qof noolo ah oo bilaadan ah. Waxaan taageersanahay Falastiin. Noole wuxuu ula jeedaa goorba waa qof bilaadiin ah. Mowqifkiisa markuu caddeeyey, dad badan ayaa si la yaab lagu falceliyay arrintan. Yani Falastiin waxaa ka socda wax indhaha laga saaban kara maaha. Yahuudda waa loo jeedaa inay soo duushay, dad masaakiina ay kusoo duushay, dhulkooda kusoo duushay. Marka waxa uu leeyahay Akshay Kumar, anigoo qaab bili-aadam ku taageeraya Falastiin, islaanna ahayn, waxaan idiin sheegayaa inaad taageersan qadiyadooda. Muuqaalka Akshay Kumar waxaa ka falceliyeen dad badan oo gaalo ah oo isaga garbaashaya oo leh, "War maxaa ku dhexgeliya adigoo gaal ah? Maxaa muslimiin ugu naxaysaa?" Laakiin isaga bili-aadanimo ahaan ay ka tahay. Ilaahay aa soo hanuuniya lena. Kaasoo kale qalbigiisa waa fiican yahay, waa qalbigiisa waa nadiif waaye. Ilaahay aa soo hanuuniya. Waa yahay. Qodobka kale, gabar Soomaaliyeed oo Baabajeega maybe inuu caawi waayo ma aqaani ayaa waxay garbaashaysaa gabarnima hooyo Soomaaliyeed Baabajey. Waxay leedahay, "Baabajeyow, shalay Ilaahay meeshu kaa soo qaaday maanta ma joogtid." Yacni hooyadan waxaa la sheegay inuu caawin waayo, caawin ka darbate, waa ay garbaashaysaa. Marka horta Baabajey waa sax, 2020-kii meelaha Baabajeygii jiray hadda ma jiro. Marka qof kasta wuxuu dhahaa Baabajey Ilaahay kuma shukriyo. Bal muuqaalka hooyada maxay ku haystaa Baabajey la daabado.
Baabajeeyo, shalay eberaad ka soo bilaawday, maantana heer waxaa maree Ilaahayga subxaana watacaalaaga adiga arsaaqadaas adigoo naafe ah oo shalay ku shila aa haysaninoo ooynaysid farxad kugu bedelay murugadaada. Meeshaad inaad tusbax qaadato, Beytullah aad fadhiisato, aad Ilaahay caabudi laheyd, aad doolar sariir korkeeda inaad ku daadiso, aad niman inaag isku keento isdoorta $25 idin dursaar, $25-ka inaa abaaba lagu dhibto maalin kasta. Hooyo naafu wuu ooynaayo, aabba camoolo wuu ooynaayo, ilmo agoon wuu ooynaayo, u tuugsanayo baraha bulshada 200 xaba sambuus. Adigii Kabtan Baari Idriska iyo taaba dad isku dartaan, aad qaybsataan ood Ilaahay ummaddaas aa ugu sadaqaysaan oo baahan walaalkiin aad ku afurisaan, ajir iyo xasanaadaan lasoo koobi karno ala idin siinaa. Kabtan Baarow, dumaashigayaa taxtii kuma dhahaay, waad baadiyoowsaa berina yowmal aakhiri Ilaahay wejigiisa ma idiinla tagaaya. Baabaji, adi Idriska ii taabo, Ilaahay ka cabsada. Ammaanada Alla idin siiyey inaad ku cisdaan, aad ku sharaftaan oo addoommadiisana aad ku kaalmaysaan oo Ilaahay idin siiyey.
Hooyadan waxay ka hadlaysa waa sax. Yacni shalay meesha aan joogno haddii aan ka soo baxno, waxaa waajib nagu ah alxamdulilah inaan dhahno. Wallaahi igamaha Baabajiya taageere iyo Baabajey garbaash iyo yani hooyada xaqiiqada ka hadasha. Baabajey waxaa la sheegay before YouTube inuu qare wareejin jiray, qare qaro gaargacan saara, ey $1, $2 waay, heerkaasuu soo maray. Marka waa arkay muuqaalka oo lacagta ku dul daadinayo Baabajey sariirta, walaa waa ka naxay. Marka arkay waa ka naxay, waxaan aamini waayay dee qof waxaa sameynayo. Lacagtan aa Baabajey sariirta ku daadinaysid, ma og tahay dadka ku daawanaya subscribe kugu saar inay ku jiraan dad masaakiin ah oo waxba aan haysan? Kuwa xagga dhigbo, qofkii mobilka daawanaya qof dhaqan waaye. Waxaa jiraan dad aan afur haysan, waxaa jiraan dad aan haysan hoy ay seexdaan, waxaa jiraan dad iskaraaf hoy ay seexdaan isbuucii laba mar wax cunayo, shiidka iyo weliba haraadka iyo weliba baahida hays darteed. Marka inaad lacag ku dul daadiso sariir, xitaa gaalada waaweynka wax ma sameeyaan. Ya drag iyo isheeg magaciisa isheeg 69 iyo ma sameeyaan waxaas. Marka Baabajeeyo, dabeecadahan bedel, foosha xun iska bedel. Sidee u aragtaa marka taageerida Akshay Kumar uu tahay dadka reer Falastiin, arrinta aabbaha jaceylka iyo weliba Baabajey arrintiisa? Dhammaanbo commentiga wixii ra'yigaaga ah.